Cabdisamed Kayse Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xubinnimada xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Kulankan ayaa ahaa mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdisamed Kayse Maxamuud oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdisamed Kayse Maxamuud dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween. Musharaxa xildhibaan Cabdisamed Kayse Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in haddii loo doorto xubinta xildhibaannimada uu doonayo inuu wax badan u qaban doono ummadda Soomaaliyeed, isagoona goobta kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kamid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
In aan idiin caddeeyo oo hortiina ka caddeeyo oo horta ummadda Soomaaliyeed ka caddeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka qaran ee federaalka aqalka shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda reer Puntland oo ugu horeeyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo suurto geliyey wakhti badan iyo raacda reeb u galay sidii ay Puntland iyo Soomaaliya doorasho xor ah oo xalaal ah oo 2016-ka uga qabsoonto.
Dadkii lagu casumay kulanku isugu jiray dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haween ayaa sheegay inay Cabdisamed ku taageerayaan musharaxnimadiisa.
Nin maanta wax kula diidana ma jiro, waana lagula shaqaynaya. Ahlan wasahlan baanu ku leenahay, soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaa loo baahan yahay maanta dhan wax kaloo aynu hayno ma jirto, waa taageero buuxdo inaynu siino, inaynu taageerno si innaga mustaqbalkeena dambe uu badbaado, carruurteennu ay u badbaado, dalkeennu uu u badbaado, diinteennu ay u badbaado.
Cabdisamad waxaan leenahay, haddii uu Ilaahay booskaa kuu qoray, Ilaahay kuu fudaydiyo, shirkiisana ha kaa xijaabo.
Qof qiimaynaya, qadarin leh, aqoon leh, caqligu hagayo, kuwaasaanu taageersannahay. Cabdisamed baanu taageersannahay.
Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.